Xog ku saabsan qaabka hadalka iyo tusaaleynta qofka. Shakhsiyaadka hadalkoodu uu hooseeyo. 1, waa dad masaakiin ah. 2, waa dad aan dhibka jeclayn inta badan. 3, naftooda ayay wax walba kaga kalsooni badan yihiin, balse dhaqaaq ma lahan. 4, waa dad bulshada inteeda kale ay ku tumato xaqooda, wuxuu ahaadaba xaqaas. 5, waxa ay jecel yihiin dadka noocaas ah keli socodnimada iyo inay keli ahaadaan. Meelaha ay ku fiican yihiin: ma jirto meel gaar ah oo la tilmaami karo inay ku fiican yihiin, hawl kastana waa ay ka soo bixi karaan, waana howlkarro. Waa dad jecel shaqada iyo aamusnaanta, shaqaalaha kalena waa ay isku fahmaan shaqada. Intooda badan 3 daqiiqo haddii aad taqaano iyo 30 sano haddii aad taqaano waa isku midkii, isku si ayayna dadka ula dhaqmaan, dadkana ma kala sarraysiiyaan. Waa dad naxariistu ay ku badan tahay, ma jeclo inay dadka dhexdooda ka hadlaan. Xafladaha, aroosyada iyo meel kastaba aamusnaan ayaa u jaran. Dadku waxa ay ku tiriyaan inay yihiin ducafo masaakiin ah, balse ma ahan iyaga sidaas. Haddaba daawade, adigu calaamadahan ma leedahay? La soco qaybta xigta oo aan ku soo qaadanayno: 1, shakhsiyaadka xoog u hadla. 2, shakhsiyaadka hadalka buubsiiya. 3, dadka hadalkooda meeldhexaadka uu yahay. Like-dha muuqaalka.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo goob ganacsi ama badeeco, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.